Maalinba maalinta ka dambeyso waxaan u diyaar garoobi jiray masho, waayo waxaa lislahaa tani ka socotaayo waqtigeedii iyo ayaa la gaaray, ismaan lahayn noolaanaysaa. Maalinba maalinta ka dambeysaba, laakiin markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ama saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan bilaabay, wax mucjis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale cusub. Dhammaantiin waan isoo wada dhaweynayaa meel walba adduunka iga daawanaysaan iyo xilli walba iyo waqti walba ay daawanaysaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Channelku waa channelkiina, channelku waa channelkiina, hala kala kiciye, ma fahanteen? Like igu dhiirigeli si aan anigan dhiirigelin ay igu noqoto, adigana waxaa kula sheegay ay maasha Allah tabaaraka Allah mahad celin ay kugu ahaato oo adi aniga igu mahad celiso. Sharetana dheh si asxaab adigoo kale ay igu soo biiraan oo dadka ay iga faa'iidaystaan faa'iidada aan wado ama qisaska dikriga. Aad iyo aad wada mahadsantihiin dhammaantiin, soo wada dhawaada. Maanta waxaa ni wada waxaa waaye qisada saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tusbaxa sariirta dhinaceeda ayuu ii surnaa, ma fahanteen? Gabadhan waxa weeyaan asxaabta channelkeena ku xiran ayay kamid tahay. Shalay ayay ila soo xiriirtay oo ay cod iisoo duubtay Messengerka. Qofkii u baahan inuu qisadiisa ila soo wadaago, ama dikriga ha ahaato ama qisadiisa caadiga ah ha ahaato, waxa noloshiisa ku dhacay oo rabo dadka ina waxa kula sheegay la wadaago, sidee dadka waxaa kule ugu noqoto wacyigelin ama dhiirigelin, ma fahanteen? Marka waxaa igala soo xiriiri kartaan Facebook page. Facebook pagekeyga waxaa igu qoran Maymuna Channel ayaa igu qoran. Waad galaysaa, Maymuna Channel ayaad ku qoraysaa, waxaa kuusoo baxayo Facebook pagekeyga. Messengerka ayaad cod iigu soo duubi kartaa amba qoraal ayaad iigu soo dhigi kartaa. Inatan waxaa iisoo duubtay cod markaa oo ay ii sheegayso saliga Nabiga calayhi salaatu salaam waxa ay ka faa'iiday. Waxay ku bilowday: "Abaayo, waxa aan ahay gabar kugu xiran, aad iyo aad kugu xiran, oo qisaskaaga waa aan daawaday. Qisaska saliga Nabiga calayhi salaatu salaamna aad iyo aad ayaan u jeclahay. Waxaan rabaa in aan as gabdhaha kugu xiran aad iga gaarsiiso ama qisadeyda aad la wadaagto oo aa markaa ay ka faa'iidaan saliga Nabiga calayhi salaatu salaam." Run ahaantii saliga Nabiga calayhi salaatu salaam waa mucjiso, yacni waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo yacni hortaada taalo oo aad ka faa'iidi karto. Abaayo waxay dhahday, waxaa u bixinaynaa magaceeda, waxaa u bixinaya abaayo Maryan ayaa u bixinaya. Maryan waxa ay joogtay markaa ay joogtay ay ka shaqaysanaysay dalkani Kenya, oo anigu halkan joogo ama anigu Kenyan jooga. Halkan ayay abaayo ka shaqaysanaysay oo gabdhaha shaqaysto, maasha Allah tabaarakallah ayay ahayd. Waxay dhahda abaayo, nolosha waxay tiri wax kasta waa ay kusoo maraayaan, mafahante? Ina gabar yar oo maasha Allah tabaarakallah, gabar qurux badan oo shaqaysato ayaan ahaayay tiri, oo aad iyo aad u firfircoon oo shaqadeeda maasha Allah tabaarakallah ku wanaagsan. Waxaan ahaayay tiri gabdhaha aad iyo aad, maxaa kula sheegay, gabdhaha ku shaqaysto xirfadda make upka ama make up marinta ama qurxinta gabdhaha ayaa ku shaqaysan jira ayay tiri. Hadday noqoto xafladaha, gabdhaha xafladaha aadayaan, saaluunka igu soo maraan, ii imaadaan, customer fiican ayaa lahaa. Waxay tiri hadday noqoto aroosada, maasha Allah tabaarakallah, adigu waxay tiri xirfadaas ayaa ku shaqaysan jiray, aad iyo aadna waa aan u jeclahay xirfadda. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay tiri waa aan xanuunsaday anigoo maasha Allah, waxay dhahday, shaqadeeda wato ayaa waxay dhahday hal mar madaxa liiga soo booday. Waxay tiri markaa aad iyo aad waxay tiri madaxa liiga qabtay, madaxiya waxay tiri xanuunkii igu sii batay. Waxay dhahday qandho xanuun aad iyo aad zaa'id u ah ayaa waxay tiri i qaban jiray, oo markaa waxay dhahday aan kala joogsi lahayn, hal mar unbaa waxay tiri liigu soo booday. Waxay dhahday markaa waxaan tegay ayay tiri farmasiga xaafadda gurigeena agtiisa ah ayaan tagay, yacni caadi qof madax xanuun keliya madax xanuun camal doontay ama qandhadan faraha badan leh, xumada ama qandhadan aadkii aadkii heeso, inaa ballacala wacasaa aan kasoo helo kaniini ama daawo. Waxay tiri markaa farmasiga waa taqaanaan, waxayro kaalmaanta qofka soo siiyaa, kaniini ayaa kasoo qaatay tiri. Markaa waa aan cunay. Waxay tiri waa uu kala joogsan waaye madax xanuunkeyga. Waxba maan qabin tiri, xanuun maan qabin, hal mar un baa lagu soo booday madax xanuunkii. Markuu waxay tiri igu sii batay, igu sii batay, igu sii batay, igu sii batay ayaa waxay dhahday markaa dhakhtar weyn ah oo takhasus ah, yacni takhasus ku leh ayaa waxay tiri markaa raadsaday xanuunkan bal ihaayo in aan wax ay sheegay daawo liigu helo, Ilaahay maxaa kula idankiis. Dhakhtarkii markaa aaday ayay tiri waa lii baaray, baadhis kal iyo laab ah ayaa lii baaray.
Dhinac walbo oo yacni aad iyo aad u xanuunsanaha ayay tiri. Bismillahi raxmaan raxiim, san caadi ahayn madaxiiba waxaa kasii daree dhahday xanuunka kale korka iga haayo. Waxay tiri markaa hooyadii dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarkii baaristii kadib natiijadii waxaa kasoo baxda ayay tiri, waxa ay natiijadii noqotay in lii dhaho maasha Allah tabaaraka Allah. Waaba dhakhtarkii waxay tiri waa uuba ila yaabay, cajaa'ib cajaa'ib. Dhakhtarkii waxay tiri waa uu ila yaabay, maasha Allah, 100% dhiigaaga maxay dhiiggii maasha Allah meesha laga rabay, yacni korkaaga bismillah wax kasta meesha laga rabay, keliya hadday noqoto, beer hadday noqoto, yacni wadnaha hadduu noqdo, meelba adi intii baarista lagu sameeyey. Laakiin gaar ahaan dhakhtarka waxa maasha Allah wuxuu la sii yaabay yacni dhiiggaada maasha Allah tabaaraka Allah fuul waaye, xaaladda korkaaga o dhan marka la fiiriyo caafimaad guud ahaana aad iyo aad u caafimaad qabtaa. Sheybaarkii baarista lagu mariyeyna wax xanuun ah oo aan ka arkeyno ma lahan. Marka ayuu yiri wax yaroo yacni maadaama waxay dhahda wax yaroo dawooyin kaalmaanta wax yar ayaa waxay tiri way soo siiyey, yacni oo dee iska qaada ah, ma fahanti. Guriga ayaa kusoo noqday tiri, waa aan sii darsaday. Marka hooyo waxay dhahday maadaama yacni waxba aan lagugu soo sheegin, qur-aanaa lagu saaraa. Anigu marka waxay tiri waa aan darsaday, aad iyo aad aan u darsaday tiri, cuntadii waa ka go-ay. Waxay dhahday wax ma cunaayo, waxa afka saaran baa soo celinaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay dhahday marka hooyo waxay tiri qur-aanaa lagu saaraa. Qur-aanka waxay tiri waa aan ka gariiray qur-aana, bismillaahi wa aayaatihi, ma fahanteen? Qur'aana, qur-aanba waxay tiri saasaa ga gariiraya anoo waxay tiri qur-aanka ka gariirayo oo nacsan oo diidsan oo waxay tiri bismillahi raxmaan raxiim ayaa waxay tiri qur-aanka lii saaray. Mar walba horta qur-aanka waa dawo, yacni xitaa haddaa caafimaad qabto alxamdulilah, qur-aanka haddaa caafimaad qabto isa saar, haddii aadan caafimaad qabin isa saar. Yacni qur-aanka mar walba waa dawo. Qofka xanuunsan oo keliya qur-aanka maa, ma fahanteen? Laakiin qofka xanuunsan dawo ayuu usiiyahay, ma fahanteen? Marka mar walba qur-aanka waa dawo iyo caafimaad iyo shifaa iyo cilaaj. Waxay tiri qur-aanka marka lii saaro waxaan bilaabay tiri, Ilaahay kuuma darnaadee, waxaan bilaabay dhahday matag, bismillaah, waa hunqaacayaa, waa matagayaa, waa hunqaacaya. Waxay tiri markaa xaaladii ayaa waxay tiri sii adkaatay, aad iyo aad usii adkaatay tiri Maryan, waa aan yaabnay dhahda. Marka anigu marka waxay dhahda waa aan kasii daray. Waxay dhahday habeenkii ma seexan karo, waa soo jeedaa maalin habeen soo jeed, waa aan kasii daray, waa aan kasii daray. Qur-aanka markii lisaare kadib aad iyo aad u xanuunsaday dhahday. Xanuunkeyga waxay tiri wuxuu noqday inaan soo jeedo, inaan waxay tiri cabsado, inaan qaruwo, inaa waxay tiri horteeda wax soo marmaraan, inaa wax iskee tusaan, inaa waxay tiri yacni iska daa inaa wax cune. Heer waxaa la gaaray dhahda marka la dhaho bis waaye tan, waa ay kasii socotaa. Hooyadii ay dhahda khalaas, waqtigii lasoo dooni lahaa ayaa gabadheeda la gaaray, waa ay dhimanaysaa, waa dhimashadeedii. Anigana waxay dhahda markaa waxaaba rabaab inaa dhinto oo dhimashadii ayaaba jeclaystayba. Waxaa noqday tiri markaa laf iyo maqaar ayaa noqday, lafa isa saarsaaran ayaa noqday tiri. Cunto waa ka go-ay maanta dhan, waxa biyaha cad haddii waxay tiri sheegay aan dhibic yar waxay tiri caloosheeda ku dhacdo biyo cad waa soo celinayaa. Caanaha waxay tiri inta lasoo qaado ayaa afka liigu shubaaya. Khalaas, sariirta ayaan koray dhahday, ma fahanteen? Cunto kale oo raashiin kale waxay tiri adagoo la calaanjinayo amba la ruugayo warkeeda badaa, biyo iyo caano, ma fahante? Intaasna waxay dhahday wayba igu adag yihiin, saa ugu haaya tiri oo aa uma tagaaye oo aa waxay tiri yacni musqusha uu nagu sii socday, lafa isa sursuran ayaa noqday, habeenkiina ma seexanaayey, ma fahantay? Waxaaba iigu sii darsantay dhahda haddana inaan guriga aan ka cararo oo dhaho alla gurigaan ma rabo, alla magaaladan ma rabo. Gaar ahaan gurigii ayaa waxay tiri la ii uriye, uriso ayaa guriga lai dhex dhigay, yacni gurigii ayaaba nacaybo, inaa ka baxaa rabaa. Xaafadda waxay tiri asxaabteeda haddaa aaday dhahday ama xaafad kale haddaa aaday dhahday, kastoo waxaa moodaaya tiri nafta inay ugu soo yar noqonayso oo aan nafisaayo. Guriga maku soo noqotay, sariirtaa saarana waa aaban kasii daraa. Ummadii oo dhan, asxaabtii, dadkii yaqaanay dhan waa ay yaabeen. Maxaa kugu dhacay abaayoy Maryane? Maxaa kugu dhacay abaayo? Maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaa kule sheegay xanuun, yacni qofkii arkay tiri, qofkii shalay i yaqaanay tiri maanta ima garan karo sidaa u ekaadee tiri. Kalar ha sheegin, jirkeyga dhas isku bedelay, kalarkeygii, yacni midabkeygii, waxaasoo dhan boorkooda ha sheegin dhahday. Waxaa ka baqanaya tiri baahi darteed inaan u dhinto oo ay nafta iiga baxdo. Waxaan dhahay tiri marka hooyoy, waddankan waa aan ka tegayaa, waxaa aadayaa tiri markaa magaalo kale iyo waddan kale inaa aadaan rabaa, ma fahamtay? Oo dee Meeshii malaha ay kasoo jeeday baan umalaynaya inay ka waday. Waxay dhahday markaa, waxaa la dhahay hooyo, waxay tiri, "Hooyoy, waxaa ka baqanayaa inuu xanuunka kugu sii bato, madax xanuunka kugu sii bato. Aniga inta agteeda joogtona kaama walwalaayo, ma fahantay? Laakiin haddaa hooyo iga fogaato oo wadan kale, magaalo kale aa aado, waxaa ka baqanaya hooyo inaa xanuunsato, anigan aan kaa walwalo." Waxay dhahday, "Inaan keligay safar iska daaya ama aan baxa iska daayay," dhahday. "Haddaa istaaga waa wareeraa, dhulkaa ku dhacaa, indhaha madoobaanaa," because qofka bili-aadanka wuxuu ku socda waxaa waaya raashinka iyo caafimaadka iyo cuntada, ma fahantay? Qofka hadduu raashinkiisana cuno, maasha Allah tabaaraka Allah, intuu Ilaahay siiye hadduu cuno, hurdana uu qofka helo, oo waayo hurdada waa caafimaadka tan ugu weyn, ma fahantay? Ilaahayna caafimaad ku siiyo, aa seexato habeenkii waqti fiican, cuntadaadan aa cunto, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad qabto, awoodaa leedahay. Laakiin haddaadan soo jeedeyso oo aadan seexanaynin oo raashinka ka go'do, wax walba ka go'day, waxay dhahday marka waxaan dhaha, "Hooyo, ma rabo, waa baxayaa." Farxadeyda iyo, waxay dhahday, reereenteeda inaa caafimaadayaaba dareensanaya tiri. Caafimaadkayga waxaa fahansanaya, dareensanaya tiri, magaaladan haddaa ka tag inaa caafimaadaayo. Waayo waxay dhahday, waxaa tijaabiyey oo aan arkay, dhahday, guriga markaa ka tago, guri kale aa aado, isla magaaladii ah kastoo, waxay dhahday, waa soo yara nafisayaa. Acuudu billah, guriga maxaa dhex yaala, Ilaaha og. Waxay dhahday markaa waxaan dhahay, "Hooyo, waa baxaa." Hooyo saas ahaa waayahay. Gabdhihii saaxiibadii ahaayeen waxay ugu dhaheen, "Abaayo, saan kuma baxaysid ee adaa saan u rafaadsane, kastoo cilaan aa kuu marmarino, yacni waxlee aa kuu marmarino, ma fahanta? Kastoo aa ku yaro qurqurxino, ku naashno." Waayo iyadeediiba rafaadsanba, tacbaan ah. Waxay tiri, cilaan yaroo iska fududoo faraha le ah ayaa, waxay tiri, liigu soo marmariyey. Bes, waa faraxsanaya tiri. Liima dhihinaa tiri, isheegay tigidhku waa kuu go-an yahay. Liima dhihinaa tiri, waa baxaysaa gaariya. Marka gabdhaha ku rabtaa inay ku baxdo, waxba liima ballan qaadin, waa baxee laligu dhaha. Intaasaaba ku faraxsana, cilaanaa soo marsaday. Waxay tiri, kastoo waxaa moodaa tiri, yacni kastoo niyadda inay iisoo fiicnaata, ma fahanta? Maadaama dhah waa baxaysaa. Bacdeena waxay dhahday, roobaa da-ay jidkiyaa, waxay tiri, isku go-ay jidkiyaa. Waxay dhahday, wuxuu noqday roob iyo dhiiqi iyo, waxay tiri, xirmay jidkiyaa xirmay, waa la bixi kari waaye. Cilaankeyga, waxay tiri, waa uu iga dhaqmay. Cilaankii waqtiyaa kasoo wareegatay, cilaankii la rabo inaa ku baxo waa uu iga dhaqmay, dhahday. Bacdeen waxay dhahday markaa, anigu markaa, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri, waa aan aqrisan jiraa muddo hadda ka hor, laakiin waxay tiri, xanuunkiiaba ilaawsiiyey. Anigana waxay dhahday, maba rababa inaan akhristo, waayo Qur-aanka xitaa maalinta la saarayo waa ay igu adkeed. Saliga Nabiga, waxay tiri, alayhi salatu maba igu soo dhacaysabo. Hadday igu soo dhacday xitaa, waxay tiri, ma rabo inaan akhristo calayhi salaatu wasalaam, waayo qof xanuunsanayo ayaa ahay. Okay, waxay tiri markaa waxaa lasoo gaaray maalintii aabaxaye, sidii ayaan ku baxay tiri, oo keligay waa aan baxay. Magaaladii aan u socdaa tegay, dhahday. Markii aan tegay magaalada, markii aan tegay, kistoo waxay dhahday, wax yar ayaa moodaatay inaa soo yara nafisay. Waxay tiri, waxaan bilaabay hurdo inaa yara seexdo. Horta waxay dhahday, xitaa markaa, waxay tiri, aan joogay tiri Kenya, intaana kasoo tegin, markaa gurigeena ka taga tiri, guriga asxaabteeda aad hurdaa iyo imaanays, waa seexanaa, ma fahante? Gurigeena markaa jooga laakiin ma seexanaayey, waa cabsanaa, waa walwalaa, waa qar, waa balaaya ar arkaa. Waxay dhahday, magaalada markaa Kenya ka tegay oo wadanka kale aan tagaa u socday, waxay tiri, waa yara nafisay, hurda waa yara seexanaya, laakiin cuntadii weli sidii ay igu tahay, weli cuntada waa ka go'sanaya, matagin waa iska wadaa. Laakiin kastoo waxay dhahday, ilaan caafimaadka tartiib tartiiba u imaadaa, maadaama uu qofkan muddo ay xanuunsanaysay. Waxay tiri markaa hurdadiyaa helay, alxamdulilah, waa aan seexday. Hurdaduba aad iyo aad ay muhiim u tahay, iyadaaba caafimaadka koowaad ah haddaaba hurdo heshid, ma fahantay? Xanuunka markaa qofka bilaadanka markuu aad iyo aad u xanuunsan yahay, xalo dhan uu soo jeeday, hurdo markay u imaado waa markuu xanuunka ka go-aayo, ma fahantay? Bes, sidii ayaa waxay dhahday marka ku seexday, sidii ayaa waxay tiri caafimaadkayga tartiib tartiib oo igu soo noqonaye. Magaalada markaa tagay, wax yar markaa joogaba, waxaa igu soo dhacday, "Naayaahe, waa adigii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aqrisan jire, oo maxaa kaaga dhacay? Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ugu dikrin weysay? Intaad tusbaxaaga soo qaadato, saliga Nebiga aaway?" Waxaa bilaabay tiri markana saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aqriyo. Saliga Nebiga, waxay tiri, afka ku qabsaday. Waxay dhahay, saliga Nebiga markaa 10 jeer wado oo 10 jeer oo keliya saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku celceliyey. Aniga waxaa isticmaali jiray tiri, ama tan ah saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu kala duwan yahay, laakiin aniga waxaa dhihi jiray "Allahuma salli calaa Maxamed." Saasay ii sheegtay abaayo. Waxay dhahday, "Allahuma salli calaa Maxamed" ayaan dhihi jiray 90%.
Dikriga aan ku dikrinayo saliga Nabiga calayhi salaatu salaam. Marka waxay dhahday, waxaan dhahay tiri, waa isweydiiyey oo saliga Nabiga calayhi salaatu salaam akhrisan jirtay aaway? Waxay dhahday markaa Kenya joogay, dhahday, saliga Nabiga calayhi salaatu salaam ma rabin amba wuu iga maqnaa, laakiin hadda, waxay dhahday, Ilaaha isoo xasuusiyey. Waxaan bilaabay tiri marka 10 le bis markaa maraayo, 10 bis aqriyey, waxaa moodaayay tiri hal mar inay wax iga kaceen, hal mar inaan nafisay, hal mar waxaa moodaayay igu dhahday in aan hadda dhashtoo kale. Firfircooniyaa dareemay, farxadaa dareemay. Waxay dhahday anaab isla yaababa, hadda ma adduunka imaada aab isdhehee tiri. Waxbaa waxay tiri iga kacay tiri hal mar, huh wax iga dheheen. Alxamdulilah. Waxay tiri waan waday habeenii maalinbo. Waxay tiri kaalayba, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waxay tiri carabkaygu u fududay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu salaam. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Sidiyaa ku waday dhahday. Adiga waxay tiri muddo usbuuc ilaa iyo 10 beri markay kasoo wareegatay, habeen iyo maalin waa wadaaya tiri, maabaana kala joojinay dhahday. Markaa musqusho galaayo iyo markaa jiifale waaye dhahday, markaa musqusho galaayo iyo markaa jiifale waaye. Marka waxay tiri sidaa u waday calay saliga calay saliga Nabiga calayhi salaatu salaam, waa aan soo fiicnaanaa, waa soo fiicnaanaa, waa soo fiicnaanaa. Raashinkaygii, raashinkii iyo cuntadii waxay tiri ii furmadeen, maasha Allah, sideedii aa kusoo noqday, cuntadeeda u qaadanayo, farxadda aad dareemayo tiri, firfircoonida ani dhinac waxay tiri isjeclaada oo iska helay, maasha Allah. Waxay dhahda markaas 10 beri, isbuuc ilaa week ilaa iyo 10 beri meelaha, waxay tiri waxay dhahday gabdho isgaranaynay iyo dadkii waxay bilaabeen tiri markaa ogaayeen tiri ama maqleen dhahday inaan ana xanuunsanahay oo dee xaaladda aa ku sugnaa inay ii imaadaan. Maasha Allah, waxay dhahday dadkii waa yaabeen. Waxaa kula sheegay taleefon ku maqlo ama waxay ii arkaba dadka waxay tiri waaba la yaabsanaaya tiri, yacni macnaha saa u ekaaday iyo sida hadda noqday. Maadiga Maryane, maadigaa saan u ekaaday? Maryane, maadigaa saan u qurux badnaaday? Yacni bismillaahi raxmaan raxiim, noloshii iyo naftii ayaa waxay tiri igu soo noqotay. Sidii ayaa waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu salaam aan ku waday ilaa iyo haddana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa aan wadaa. Xanuunkana waxay dhahday markuu igu dhacayo waxayba aheedee tiri bishii Ramadaan, habeenkii maalinta iidda ayaa xanuunsaday tiri, Ramadaantii hadda aheyd waaye, ma fahanteen? Marka waxay dhahday Ramadaan markay 30 aheyd, yacni markay Ramadaan dhamaatona iska dhe, ma fahanteen? Adigu waxay tiri iiddii Ramadaankii hadda aheyd ayaa waxay tiri saas la ii qabtay oo madaxii xanuunka igu soo booday. Waxay dhahday abaayo, gabdhaha asxaabtaada kugu xiran, abaayayaasha, waxay tiri walaalahay Soomaaliyeed ayaa waxaa rabaa tiri inay waxay tiri ka faa'iidaan gabdhaha, inay waxay tiri fahmaan, iga gaarsiiye. Aniguna maasha Allah tabaarakallah waan soo gaarsiiyey. Waxay dhahday waxay tiri maasha Allah tabaarakallah, nafteydii hadda waxay tiri waa isku roonahay, caafimaadkaygaa ka fikirayaa. Waxay dhahday aniga dhan waa isjeclahay dhahday, yacni ma ihiya tiri yacni qof oo nafteeda aan rabin farxada. Waxay tiri hadda, waxay tiri haddadaas aan kula had codka kuu duubaayo tiri, maasha Allah, codkeeda waxaa ka dareemaysaa qof faraxsan. Waxay dhahdaa haddadaas aan codka kuu duubaayo ma soo koobi karee dhahda waxa aad dareemaayo. Haddaa ogahay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni markaas Ilaahay mu waafajin, haddaa waxay tiri aan akhrisan lahaa markaasay tiri, ama aan dikrigiisa ku celcelin lahaa ama carabkayga aan ku qaban lahaa ay dhahday, xanuunka itaaley waxaa aaminsan inaan dareemi lahayn. Ilaahay waa uu igu caafiyey. Ma ahan gabadhan oo keliyaate, waa ay badan yihiin dadka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku caafimaaday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan waxaan iisoo saarayaa gabar aan ka sheekeeyey qisadeedii Ramadaantii oo ayadana asxaabteeda kamid ah oo aad iyo aad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aga faa'iiday, oo markaa gabadha uu hoobiye gurigeeda uu ku dhacay oo lugaha ay beeshay, curyaan ay noqotay, oo faamilkeedii ka dhammaadeen qaar ka mid ah, oo markaas Soomaaliya joogtay oo Muqdisho joogtay markii dhibka ku dhacayay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qalbiga ugu qaboojiyey, iimaankeeda ugu adkeeyey. Hal habeen ayaa nolosheeda inay isku bedeshay. Halkaan ka arki doontaan qisadaasna. Gabdho badan ayaa jiraan, gabar kalena waa ay jirtaa, yacni waxaas oo dhanba channelkeyga ayaa ka arki doontaan. Marka waxay dhahdaa caafimaad haddaa rabtaan gabdho, farxad haddaa rabtaan, waxay dhahdaa haddii aa rabtaan nolol qurux badan, wax walba saaqad waasica, saliga Nabiga ha lagu dadaalo. Aad iyo aad aa umahadsantaha abaay Maryan. Abaay waxay iga soo codsatay saliga Nabiga Ibraahimiyada. Abaay, saliga Nabiga Ibraahimiyada marar badan YouTube videoyaasheeda waa aan ku sheegay, waa midka ataxiyaadka. Saliga Nabiga Ibraahimiyada haddaa maqasho waxaa waaye, Allah waxay dhahday abaay iisoo sheeg: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Kasto waa uu dheeryahay. Waa marka waxaa waa ataxiyaadka aan dhameyno, intaana salaada asalaamu calaykum asalaamu calaykum la dhihin, waa ataxiyaadka la aqriyo, ma fahante? Marka abaa noocaas waaye. Kaasna haddii aa awoodo aqri, ma fahante? Noocaa doonto waa kala duduwi kartaa, waa kala duduwi kartaa, noocaa doonto aqrisan kartaa. Aad iyo aad baa kuu salaamaya, maasha Allah. Abaa caafimaadka Allah kuu adkeeyo, nolosha quruxda badan aa ku jirtin Allah ku siyaadiyo. Marka gabdho ka faa'iideysta, muruga hadday ku hayso, hadday rafaad ku haysato, hadday dhisaaqada, diiqa, ciriiriga iyo walwalka, isla hadalka, stresska, waxaas dhan cirka u dir, saliga Nabiga calayhi salaatu salaam dhab siiso, ma fahanta? Aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay like, subscribe, share. Aad baan ii jeclahay. Bye bye.